Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadoo dhan alxamdulilah, ilaaha iskale subxaana casa wajal. Dhammaan caalamul islaam, walaalaheen reer Falastiin iyo caruurtooda, sharaf iyo karaamo siday jecel yihiin insha Allah. Caalam ummadana Soomaaliyeed, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, farxad ku waara meel walbo, aadaa idin salaama. Falanqayntayna kulanka semifinalaha afar dhammaadka mooyinka Dharkiinley iyo Holwadaag, Macalimu Xamaam iyo Macalimu Shiikha, kulankii Real Madrid iyo Barcelona 2-1 ay ku adkaatay Real Madrid. Soo dhawaada idinla soo dhawaada, aadaan iga mahad celina, sharaf iyo karaamo. Sidaan wada ognahay, waxaa si xiisa xamaasad badan u socday tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, Warshiikh iyo Balcad. 22 degmo ayaa hadda wuxuu maraa heerkii gebagabaha ama semifinalka, ay iskugu soo hareen afarta degmo oo runtii sanadkan aan arkayno dhalinyaro talent ah, dhalinyaro aad iyo aad dhinaca maamulka, macalimiinta degmooyinka dhiirigelinta ay helayaan. Afar degmo iskugu soo hareen oo kala ah Howlwadaag, Dharkiinley, Warshiikh iyo Kaaraan. Macalimiinta kale hogaaminaya, tababarayaasha sanadkan nasiibka u yeeshay ee lesson D-ga, lesson C-ga diyaariyeen qaarkooda, qaarkoodana B rajeynaya inay diyaarin doonaan insha Allah, oo aad iyo aad aad arkayso xirfadaha ay isticmaalayaan iyo qaabka u manage garaynayaan kooxda. Macalimu Xamaam ayaa wuxuu hogaaminayaa degmada Howlwadaag, Macalimu Shiikha wuxuu hogaaminayaa degmada Dharkiinley, Macalin Cabaas Kaaraan uu hogaaminayaa, Macalimu Mukhtaar Gureyn wuxuu hogaaminayaa degmada Warshiikh. Warshiikh oo sanadkeedii ugu horeeyey ay ciyaarayso tartanka degmooyinka oo aad iyo aad loola yaaban yahay, maamul iyo macalin ciyaartooy, macalin. Haddaan usoo laabto kulanka maanta ama kulanka galabta, waxaa indhaha aad iyo aad loogu hayaa ciyaartooyda degmada Dharkiinley, ciyaartooyda yaryarka, juniorka iyo ciyaartooyda seniorka ah, way aragiinta ah ee degmada Howlwadaag. Falanqeeyaasha qaarkood oo isboortiga, macaashiqiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin in Macalin Xamaam iyo ciyaartooydiisa ay yihiin dad waaweyn oo runtii jir ahaan u waaweyn, way aragiin ay yihiin, halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ciyaartooydan yaryar academy Macalimu Shiikha oo runtii janta sida iskula helayaan, isku xirkooda, qaab ciyaareedka ay soo bandhigayaan ay yihiin kuwa aad iyo aad ugu wanaagsan markii loo fiiriyo ciyaartooyda degmada Howlwadaag, halka qaar ay ka qabaan in ciyaarta ay noqon karto mid lagu kala baxo qeybaha hore, aan laisla gaarin macnaha rigoorooyin. Koleba la arki doonee labada degmo kama hor dhici doono, waqtigaan u dayn doonaa Macalimu Xamaam iyo Macalimu Sheikha, degmada Howlwadaag iyo degmada Dharkiinley. Aad iyo aad, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Garoonka weyn Stadio Muqdisho, garoonka weyn Stadio Muqdisho, tuulada ciyaaraha ee dalkeena Soomaaliya, 3:30 insha Allah, insha Allah. Ciyaar faybaley ah